Mbappe miyuu seegi doonaa Clasico? Waa su-aasha ugu weyn iyo weliba markaasi hadalaynta dunida kubadda cagta ay gelgeshay kadib markii ay soo gabagabowday ciyaartii xiisaha badnayd ee kooxda kubadda cagta Real Madrid guusha adag ay ka gaartay kadib casaankii wiilkoodii Mbappe. Real Madrid marka laga soo tago Liverpool oo lagu boqorayo horyaalka Premier League, imise dhibcood bay u baahan tahay? Goormaase horyaalka la siinaya? Sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan eegi doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Qodobada barnaamijka aan kugu hayo aad ay u fara badnaan doonaan. Waxaana markaasi kamid ah kulamada la ciyaaray Chelsea oo kale, iyaduna waan ka hadli doonaa oon dul istaagi doonaa. Kuwa iyo kuwo kale aan diradda saari doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share gare. Insha Allah maalimada beritole waxaan ku dadaali doonaa inay baxdo xalqadii XX, waxaana ay ka bixi doontaa haddii uu Rabi raalli ka noqdo markaasi, markaa haddii uu Rabi raalli ka noqdo channel kale XX Cabdulqaadir Qeyska. Markaasi aanu ku bilownay Chelsea, iyadu waxaad arkaysaa inay dhibaatoonayso sanadkan. Naadiga la yihahdo Ipswich Town iyagu way ka adag yihiinba markaas, oo Chelsea baa laga adag yahay. Afar dhibcood oo nadiifa baa laga qaatay. Lugtii hore December ayay la ciyaareen, 2-2 bay eber laba iyo waxba baa looga soo adkaaday. Qalcadda Stamford Bridge kulankii maanta ka dhacayna ee 2-2 baa lagu kala tegay. Iyagaaba markaa labada gool la gaarsiiyeyba, markaa cambiyaba 2-0 baa lagu marsiiyey. Kadibna markaasi Tonsobe, wiilkii Manchester United, baa iska barbareeyey, iska dhaliyay gool angola. Kadibna Palmer ayaa caawiyey gool Sancho ahaa, gool gool dhaafay. Unbelievable bu ah goolka. Ma goolkaasi dartii miyuu noqon doonaa mid isagu lagu siinayo chance inuu kusii joogo kooxda, mise wuxuu noqon doonaa mid markaasi lagu ciqaabi doono, la dhihi doono: "Walaalow, meeshan gool iyo waxa waaye joogis kuma sii taale, ka carara walaalow, ka wareeg meesha"? Marka waqtigii wayo ayaan u dayn doonaa, isla markaana aan ku ogaan doonaa. Markaasi Chelsea hadda waxay leedahay markaasi 54 dhibcood, kaalinta shanaad bay ku jirtaa, 32 kulna ciyaareen. Dhibici waxay ka hooseysaa Man City oo 55 dhibcood leh, kaalinta afraadna ku jirta. Naadiga kaalinta lixaad ku jirta waa Newcastle oo 54 dhibcood la leh. Haddii ay soo badiso, kulanna baaqi buu u yahay markaasi. Manchester United bay la ciyaarayaan hadda. Markaasi waqtiga muuqaalkan aan duubeyno ciyaarta waa barbaro, gool iyo gool baa la kala maraya. Sidoo kale Newcastle marka laga tago, Aston Villa ayaa 54 la leh. Yani 54 waxaa wada leh Aston Villa oo 32 kulan ciyaartay, Newcastle oo labiyo 31 kulan ciyaartay, naadiga kubadda cagta ee Chelsea oo 54 kulan haysa, 54 dhibcood haysata, 55-na waxaa haysata Man City. Marka ilaa Nottingham Forest bay markaa halistu taagan tahay, 57 dhibcood haysta. Marka silsilad isku xiran bay noqonaysaa ilaa kaalinta toddobaad ilaa kaalinta saddexaad. Markaasi boosna cid markaasi la dhihi karo booskeeda ammaan buu u yahay oo way soo baxday ma jirto ilaa iyo maalinta ugu dambeysa ama labada kulan oo ugu dambeeya markaasi. Marka waan ogan doonaa, xiise gaara bay lahaan doonaa. Markaasi haddii aan u gudubno, isla markaana aan aadno kooxda kubadda cagta ee markaasi Liverpool. Liverpool sheekadooda waa sheeko kale. Liverpool maanta way ciyaartay kulan cajiib bay markaas iyagu ciyaareen, walow waqti dambe ay guuleysteen, laakiin haddana shaqadoodii way qabsadeen. Liverpool wiilkooda Salax isaguna waa wacdareeyey, rikoor taariikhi ayuuna isagu gaarayaa. Liverpool sanadkan hore baan uga hadalnay, waxaan niri waa cabsi cabsi, weliba waxay doonaysaa Premier League inay ku guuleystaan. Sababo dhowr aha jiraan markaasi, laakiin ma jiro horyaal iska fudud oo la qaado, duruufo iyo xaalado adag baa jira. Laakiin sanadka dambe de sheekadu waa ka duwanaan doontaa, markaasi hardanku waa sii ballaaran doonaa. Diaz ayaa dhaliyay 18 daqiiq, Salax baana caawinta lahaa. Sidoo kale Robertson baa own goal iska dhaliyey, kadibna Van Dijk baa dhaliyay 89 daqiiq, Mac Allister baa caawinta lahaa. Kadibna Liverpool waxay tagtay kaalinta 76aad. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxay ka sareysaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal, isla markaana Arsenal 63 bay leedahay. Yacni waxay ka dhigan tahay dhibco 30, waxa waaye 13 dhibcood oo nadiifa bay ku haynaysaa markaasi, iyadoo kulan markaasi u baaqaynaya aan laga hadlayno, isku kulamo ay yihiin. Markaasi 43 gool goal difference ku haysanaysaa, 31 gool baa laga dhaliyey. Arsenal baa ka difaac fiican marka la eego, 27 laga dhaliyey markaasi, waana kooxda ugu difaaca fiicanba marka laga hadlayo markaasi Arsenal. Laakiin mushkiladeedu waxay wataan weerar ma dhaleysa, aan wax goyn karin, aan wax qaniini karin markaasi. Marka cid aan waxba qaniini karin lama dhigi karo de horyaal buu qaadaya, Liverpool buu la tartamaya. Liverpool waxay ahayd koox dagaalantay, cajiib ahayd, unbelievable ahayd, isla markaana dooneysay in ay ku guuleysato tartanka Premier League bilowgii ilaa iyo dhamaadkii. Waxay ahayd kooxda ugu fiican ee mudnayd in tartanka meel dheer ay ka gaarto. Waxay ka fiicnayd cid kasta oo tartankan ka qayb gashay, waxay ka fiicnayd koox kasta oo tartankan ku jirta, isla markaana meel dheer dooneysa inay gaarto. Waxay ka fiicnayd kooxaha dhammaan ka qayb galaya, taasoo aakhirkii lagu ammaanayo oo ay mudan yihiin in iyagu meel dheer ay gaaraan. Isku soo wada duub markaasi, Liverpool waxaa lagu leeyahay wiilkooda cajiibka Mo Salah wuxuu burburinayaa rekoorada markaasi caawinta iyo weliba dhalintiisu markaa 38 kulan Premier League, markaa 45 gool ayuu markaa isagu ku lug leeyahay. Marka la eego tusaale, markaa fiirisid Salah 45-tiisa kulan, 27-na waa dhaliy, 18 caawina waa sameeyey. Marka waa rikoor cusub oo hal xil ciyaareed laacab isagu uu sameeyey. Markaasi rikoorkan ninkan dhawaan buu isagu heshiis saxiixay, waa kaa haddana isagu wacdareynaya ee aan waxba laga qaban karin, isla markaana taariikh kale isagu qorayo. Marka lagu leeyahay Mo Salah waxa waaye de waqti qurux badan. Weliba waxaa lagu leeyahay matanba markii ugu horeysay Van Dijk waa difaacii ugu goolasha badnaa tan iyo 2015-kii Premier League ninka yimid. Isagu difaac kasta ayuu ka gool badan yahay, markaa 24 gool buu sii marayaa waagiisii Southampton ilaa maanta isugu dar. Markaasi ma jiro difaac lala barbardhigi karo. Marka wiilkii kabalyeeriga ah ee maqaalada maqaayadda ka shaqeyn jiray ee baalashlaha ahaa maanta waa difaaca 2015 ilaa iyo maantadan ninka ugu badan. Markaasi Liverpool imise dhibcood bay u baahan tahay si ay ugu guuleysto horyaalka? Markaasi Liverpool lix dhibcood oo nadiifa bay u baahan tahay kulanka soo aadan hadday ciyaarto, oo weliba markaasi wax wanaagsan bay ka keeni kartaa. Weliba markaa la eego Liverpool waxay ku dhawaanaysaa horyaalka qaadistiisu kadib West Ham markii 2 gool iyo gool kaga adkaadeen. Ku darso waxay u baahan yihiin markaasi laba markaa guul keliya, lix dhibcood bay u baahan yihin. Labadaas guula kulamada soo aadan bay u baahnaan doonaan. Imise bay iyo la ciyaari doonaan? Markaasi waxay la ciyaari doonaan kulanka soo aadan Leicester City oo away ah, kadibna waxay la ciyaari doonaan Tottenham Hotspur. Tottenham waa ku dabaaldegayaan, hadday badiyaan horyaalkii way qaadeen. Markaasi sidoo kale waxaa laga yaabaa Arsenal inay soo kufto markaasi, laakiin hadday badiyaan way qaadaan. Chelsea iyo Arsenal saf bay u geli doonaan kulanka Chelsea, saf baa loo gelaya kulanka Chelsea, saf baa loo gelaya. Iyagu waxaad arki doontaan jaalayaal oo soo dhawaada laleeyahayo, Liverpoolshii saas loo boqrayo markaa lasoo dhaweynayo. Arsenal iyagaa shaqaysan waaye oo safaad u gelaysaan idinkii soo maka ceshan weyn horyaalku, saf baad gelaysaan, waad gelaysaan. Weliba 25-ka bisha May saf baad gelaysaan, waad istaagaysaan, waad boqoreysaan, madax sharafeed iyo horyaalkii bay ku guuleystaa. Markaasi haddii aanu aadno kulan kale xiisaha badan, waa kulan cajiiba, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba markaasi Alaves. Alaves kulankan chance bay haysatay inay garaacdo kooxda kubadda cagta markaasi Real Madrid, laakiin VAR ku gudbay noqotay. Markaasi Asensio ayaa markaa gool dhaliyay, VAR baa diiday 19 daqiiqo, laakiin Camavinga baa dhaliyay, Valverde baa caawinta lahaa 34 daqiiqo. Markaasi Mbappe ayaa 38 daqiiqo casaan qaatay, waa 4 daqiiqo kadib markay gool dhaliyeen. Tackle-ka uu isagu sameeyey qiil ma laha, yacni ma dhihi karno ama xataa wax un qiila ma ka raadin karno haddii Alla ilahay wax un la raadin kara xitaa, waayo markaad fiiriso qaabka u galay, galistiisu waxay ahayd qalad toosa uu isagu galay oo ay ahayd ciqaabteeda inuu maro. Markaasi taa kama shakinayn, waxay ahayd si ka wanaagsan inuu la tacaamulo laacib weyn oo professional ah waxaa samaynaya macquul maaha, qofna kama suurtoodo markaasi. Laakiin markaan isku soo dardarno waxaasoo dhan ba waxaad garan kartaa markaasi in jaallo la bixiyey markii hore, jaalihii la diiday, VAR la eegay, casaan toos sidaas lagu siiyey. Madrid goolkaas bay ku adkaatay. Markaasi ciyaartu way adkayd, howlgalku waa adkaa. Madrid tartanka way kasii mid ahaan doonaan, waayo tartanka way kusii jiri doonaan. Hadda markaa lix dhibcood oo nadiif ah, afar dhibcood oo nadiif ayaa hadda laga sareeya. Kulanka soo aadan, kulanka horyaalka, muhiim buu un ahaan doonaa in iyagu inay badiyaan markaasi. Laakiin sheekada kasii daran ee cajiibka aan kuu sheegayo waxay tahay Mbappe Clasico miyuu seegi doonaa? Mbappe markaad fiirisid, guddiga baa fadhiisan doona anshaxa, afar kulan baa lagu ganaaxayaa baa leeyahay, saddex kulan kuwo kale baa kuu sheegaya, kulan warar baa tilmaamaya, laba kulan waa lagu sheegaya. Marka ma seegi doonaa kulanka Barcelona? Barcelona goormay la ciyaari doontaa Real Madrid? Real Madrid Arsenal bay la ciyaari doontaa kulanka soo aadan, kadibna Bilbao, kadibna Getafe. Saddex ma tahay? Kulanka afraadna koobka finalka Copa del Rey waa kulanka afraad. Haddii lagu ganaaxo afar kulan, sharcigu wuxuu dhigayaa dhammaan tartamada naadiga ay ka qayb galayso, oo ku jiro Copa del Rey, oo ku jiro La Liga, oo ku jiro tartan kasta, inuu seegayo, Superka xitaa ku jiro. Laakiin haddii saddex kulan ay ka yar yihiin keliya, wuxuu maqnaan doonaa tartanka maxaliga ah ee lagu siiyey Copa del Rey. Copa del Rey buu maqnaan doonaa, La Liga, La Liga buu maqnaan doonaa, maadaama guddiga ay ka fadhiisan doonaan. Afar kulan haddii lagu garaaxo, hubaal waxa wuxuu maqnaan doonaa ciyaarta Barcelona ee Copa del Rey, waana markaasi dhaawac iyo dhirbaxo kale oo Madrid. Marka adigu maxay kula tahay? Sii share garee, saxbadna wadaaga.